Farxad bay tahay meel dee carwo ah oo lagu soo bandhigayo wax soo saarkii dalka oo dhan ee beeraha. Aad baan ugu farxay. Waxaan kala kulmay noocyo kala duwan oo wax soo saar oo dalagyo beereeda oo aanan weligay arag ayaan kala kulmay. Waxaa ii muuqataa oo farxaddii gelinaysaa in dalkii dad badan oo dee tacab beereed inay la soo baxaan cuntadooda ku mashquulsanay inay jiraan, in wax soo saar jiro, in ummaddu ay tacab dalkeenna wax badan laga soo saari karo. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Dhinaca labaad, inay maanta Ceerigaabo lagu qabto wax soo saarka beeraha, iyadoo goob beereeda Somaliland oo dhan isugu timaaddo, nabadna ay maanta tahayna, iyana waa weji kale oo aad aan u xiisaynayo, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Nabadda iyo nimcadu waa walaalo, way wada socdaan. Nabadda iyo nimcadu Allah inoo ilaaliyo, nabadda Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay nimcada iyo wax soo saarkaana Allah ina garansiiyo inaynu tacabka dhulkeenna aynu la soo baxno oo aynu quudanno oo aanaynaa noqon innagoo dhul barwaaqaa haysanno, khaasatan degmada Ceerigaabo, degmad baddii, gobol baddii leh oo beerihii leh oo macdantii leh, dhul oo beeye, wax kasta leh, wax kasta leh, oo dhulka barxad ahaanna baaxad ahaanna ilaa boqolkiiba waxaa la yidhaha waa 33 ama 35% ugu yaraan ayuu Somaliland ka yahay. Markaa dhul baa haysataan reer Sanaagow, Somalilandna waxbay la soo bixi kartaa, idina dhulka u hodansan baa haysataane. Aynu nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaalnimada ilaashinno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.